Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta ee qiimaha leh, sida ay mar waliba ay balanteenu ay ahayd, waxaan idiin soo gudbiyaa waxyaabaha aan isleeyahay asxaabtaada ha ka faa'iidaystaan. Maanta ayaa waxaan fursad u yeeshay in aan la sheekaysto asxaabtayda mid ka mid ah. Waxa uu igaga sheekeeyey qiso aan aad iyo aad aan ula yaabay, aan filayo in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan. Soomaalidu waxa ay qabaan rag loo yaqaano ragga garta gooya. Ragga oo idil gar ma ay gooyaan, rag ayaa garta dhexda ka jara kana gooya, taasana ay xanuunkeeda ay leedahay. Aabbahaasi Soomaaliyeed ayaa waxa uu yidhi, haween badan ayaa ii yimid iyagoo markaasi ka cawanaya ragga qaba maadaama uu yahay gargooye. Ma uusan degdegin, islamarkaasina waxa uu isku dayay in arrimahaasi uu xaliyo, islamarkaasina mar waliba ay haweenku ay u yimaadaan si wanaagsan oo farxad leh ayuu guryahooda uu ugu celin jiray. Muddo kadib, ilaa iyo 20 haween ah markay u yimaadeen ayaa waxa uu gartay ciladdu halka ay ka socoto. Midii ugu firfircoonayd ayaa inta uu wacay ayaa wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, su'aashaasi sida ay tahayna iiga jawaab. Waxa uu ku yidhi, caruur ma leedahay? Markaasay tiri, nacam, caruur baan isku leenahay. Waxaa kale uu weydiiyey su'aal aad u fudud ee iyadana ay runtii ay filan waysay, waxaana uu ku yidhi, marka aad caanaha aad siinayso caruurta guriga, yaad kale oo aad markaasi siisaa? Yaa ugu dambeeyey oo habeenkii xalay ama maanta aad caano siiso? Markaasaa waxay ku tiri, caruurta. Waxa uu ku yidhi jawaab aad u fudud oo ahayd, sidaas ha yeeleen, mar waliba isku day qofka ugu horeeya oo caanaha aad siinayso inuu ahaado xaajigaada. Taasi waxa ay keeni doontaa, uu yidhi, in xiriirka idinka dhexeeya uu noqdo mid aad u wanaagsan, islamarkaasina aad isku soo dhowaataan. Halka aad haatan priority-ga aad saarayso caruurta, isagana waa in aad priority-ga aad saartaa, caanahana aad ugu dadaashaa. Waragow, odayga waa unoo tashtay maadaama dhulkan ay caanaha aad iyo aad u badan yihiin. Waxa uu leeyahay ragga caanaha waa ay bedelaan, dabeecadoodana wax weyn ayay ka beddeshaa. Haweenkii waxay isku dayeen in ay aragtida odaygaasi ay qaataan. Rag badan ayaa waxa ay noqdeen rag haweenkooda markaasi aad iyo aad u caawiya, gurigana uu noqday guri aad u caafimaad qaba, caruurtii, hooyadii iyo xaajigaba ay si wanaagsan ay u noolaadaan. Haweenka Soomaaliyeed, waad la socotaan sirta aan maanta idiin soo gudbiyo ah ragga dee caanaha ugu roonaada. Waa Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.